Agoonta Kaalmo weeyi. Dadka aad arkaysaanee halkaa safani waa carruurtii weeyi, waa carruurta Kaalmo, carruurtii weeyi. Hablihiina waa kuwayo waad aragtaan, inamadiina waa kuwayo waad aragtaan. Waxa weeye maamulkoogina waa kuwa jooga. Iminka maanta halkan waxaa jooga badha saabkii gobolka, sheekhulbeledkii gobolka. Waxaanan halkan maanta la keenay raashin iyo lacag labadaba, raashin iyo lacag labadaba. Raashinku waa ka halkaa yaalla ku qabaa. Kani waa 30 kiish, waa 30 kiish oo 12 ka mid ah waxaa loo soo wakiishay badha saabka gobolka, 18 ka midana waxa la iisoo anaa la ii soo wakiishay oo waxaa soo diray nin la yidhaho Xasan Aadan Ciise, oo wuxuu ka soo diray Holland. Wuxuu soo diray $275. Waxaana halkaa yaalla 9 kiish oo min 50 ah iyay lacagtiisii gaadhay iyo nooligii. Waad arkaysaan siday dhibaatada ahayd annaga, waad arkaysaan wejigoogu way muuqdaan. Waa dad yaryar baa ku jira, dad roonroon baa ku jira, dad waxbarasho u baahan baa ku jira, dad waxbarasho u baahan baa ku jira. Waxaa ku jira dee guriga waad arkaysaan xarunta oo dee anay daryeelka lafteeda guryaha la ku jiraan daryeelkoogu waynay muuqdaan siday yihiin guryaha wey. Guryaha qaarkood waa adigaa innaga arkaya oo daryeelkoogu iyaga laftooda in la daryeelo, in dadkan la daryeelo, habliyo ragba leh ee meeshan ku jira. Waxay u baahan yihiin qof bila'aadmiyi wuxuu u baahan yahay dee. Carruurtaan dhallay waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Carruurtaan dhallay waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Waxa aad u adag mas'uuliyad dad qofka haya waxa weeyi dee iyaguna dumarkaasi mas'uuliyad bay hayaan, mas'uul meesha ka ihi Ilaahay ha ku xiltiro, iyaguna waa inay xil isa saaraan, laakiin waa qof nool bay mas'uul ka yihiin oo wuxuu isagu qofkani u baahan yahay ba u baahan. Kaa iminka waxa weeye waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdilaahi.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Horta fursad fiican baa maanta waxaa noo ka soo qaybgalka uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka oo isaga naftiisu sida kaalmada aan sidno oo kale sida iyadoo ma insha Allah ay tahay Ramadaan maalintii ugu dambeysay ama 29-ka ay tahay. Halkan waxaan ku wareejinayaa gabadha maamulka wasiira lacag kaalmo ee magaceeda la yidhaha Kaalmo, gabadha maamulka wasiira, $1000 oo ay soo direen gabdhaha walaalaheena ee ku nool Kuwait ku nool ay u soo direen agoommaha. Runtii aad baan noogu faraxnay. Anigu maalintii horraysa imiday halkan arkay ciiddii inay joogto ay tidhi gabadha maamulka haysa ee wasiira waxa igaga diran bay tidhi maanta raashinka aan siinayo oo inta ay ooyaanay leeyihiin maanaan ciidayn, maanaan ciidayn. Markaa calool adeeg baan samayn bay tiri oo waxaan dhex gelayaa bay tiri magaalada ummadda ayaan dhex gelaya. Xalay markaan u sheegay inaan ku calool adkow qoladii reer Kuwait way soo hadleen, waxay kuu soo direen gabdhaha walaalaheena Kuwait degani iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed magacooda ku hadlaaya $1000 ay yidhaahdeen naga gaadhsii. Wasiira iga guddoon haa.
Sheekhdayda Sheekh Albeledka ugu horreeyay Sheekh Maxamed Dawal, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan leenahay salaanta islaamka nagu salaamanaynu soo dhawaynaynaa. Runtii kama maanaan hayn 25-kii Rabadaan, maanaan hayn lacag ama shay ama raashin ubadka maanaan hayn. Qayladhaanta ah sheekhalbeledku qayladhaan ku sameeyey bay maanta ku soo gaadhay, raashin hadday tahay iyo lacag hadday tahay iyo dharkii ciidda hadday tahay. Maanta waxaan leenahay Allah idinka jasaa siiyo dadka u soo diray lacagtaa ee ciidsiiya la ciidsiinaya awlaadda aabbaha leh ama hooyada leh. Run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka keentay khayr ha idinku bedelo, idinkaana soo gaadhsiiyeen Allaha idinka jasaa'idsiiyo. Inaad nala ogaataanoo gobolkii aad ka war haysaan agoontaa mar walbana waan ogol lahay. Annaguna maanta ilmaha agoonku halkuu taagay waan ognahay yaa inuuna ilmaha iyaga la mid hayn, waanan halkii aad wax noogu dhiibteenna aan gaadhsiinayno. Cid joogto wax u siisaana aanay jirin. Mar walba waxa Alla u keenay maynu wax joogto oon ognahay aanay jirin. Waan ku mahadsantihiin waxaana ku
Lilah, waxaana farxadii ah in maanta aan maxaa aragtay sheekhalbeledkii iyo culimmadii kale ay ka soo qayb galeen maxay ahaydey runtii maxay ahaydey agoontan iyo aad maamulaysaan haddaad tihiin Kaalmo. Hore waynu u wada soconnay. Anna maanta waxaan weeyaan marka koowaad oon ka soo qayb gal oon sheekha iyo aan maaragtay inaan hawlaysa. Marka labaad haba yar kaalmo yar oo laba Hablood oo jooga Swiiska ayaa iyaguna 200 maaragtay yidhi ka halnaga gaadhsiiya agoonta. Raashin baan soo siinay, bariiskaan soo siinay, oo halkaa bariiskaa kale culimmadu keentaba waa kuwa ku jiraan. Marka waxa weeyaan runtii waxay nan rajaynaynaa inaanu qolooyin kale idinku soo xidhno. Carruurtii waa kuwaas. Waxaan la hadlayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee Somaliland iyo reer Awdalba. Waxa weeyaan carruurtiinni weeyaan, way baahideeda way muuqataa, dayacaadii way ka muuqataa halkay degan yihiin. Iskuul bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin, sponsorship baa loo doonayaa inaad maaragtay aad qoysaskeenna, qoys weliba hadduu qof isku xidho, waxa weeyaan nolol wanaagsan oo ajar aakhirana idinkuna ajar baad ka helaysaan. Kaasaan ku dadaalaynaa. Marka idinkuna inaad sabaysaan oo isnaamisaan, dee waxa weeye annaga saa aad maaragtay shaqalbeledkiinii ka guddooma hablaha Switzerlandna wayna soo kordhin doonaan insha Allah, way arkayaan. Waan aad iyo aad iyaan idin salaamaynaa markaa.
Qofna sheekh
ما شاء الله، ما شاء الله. Hablahana ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waydinkaa.